Hoggaankii dhaqanka ee berigii hore lagu eeran jiray markay arrimuhu yara qadhaadhaadaan ayaa imika waxaad arkaysaa hoggaan dhaqan oo hanjabaya, dee hore looma arki jirin. Waxaad arkaysaa hoggaan dhaqan oo caytamaya, hore looma arki jirin. Cidda uu hoggaanka dhaqan u yahay hadday kala taageersan yihiin dhinacyadaa loolamaya, markuu qaar taageero miyuu kuu noqon karaya? Waa maya. Marka waxay noqonaysaa mar haddaad dhinacyadii tartamayay mid raacdo, dee dhex uma noqon kartid.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ka hadlay madal gaadiid lagu wareejinayey ayaa waxa uu fariin u diray bulshaweynta reer Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada iyo ammaanka qaranka, islamarkaasina loo xoojin lahaa shuruucda iyo nidaamka dowladnimo ee u dejisan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qaranka. Wasiirku waxaa isdul taagay in hanaanka dhaqanka iyo siyaasaddu ay laba kala yihiin, islamarkaasina mid waliba uu ku ekaado seeska iyo xuduudda uu leeyahay. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Somaliland dee maalin walba tallaabaynu qaadaynaa oo aynu horumarkeenna wax kaga tarayno. Horumarkaasina wuxuu ku xidhan yahay maaragtay nabadgelyadaynu haysano iyo sharcigoo lagu dhaqmo. Saddex sharci baa waddankeena maaragtay ka shaqeeya oo aynu ku dhaqannaa: shareecada Islaamka oo Ilaahay nagu soo dejiyey oo dee faral aynu ku dhaqanno, kitaabka iyo sunnaha aynu ku dhaqanno. Midna waxa weeye sharciga dowladnimada ee aynu dejinaynu isku raacnay. Midna waa habka dhaqanka. Laba way qoran yihiinoo waxa weeye kitaabkaa samaawiga ah wuu qoran yahay, doodna lama gelin karo, sidaa Ilaahay yidhi baynu ugu dhaqminaa. Kan maaragtay dowladnimadana waa waxaynu isku raacnay oo cod baynu u qaadnay oo dastuurkaa ugu sarreeya. Laakiin ka dhaqanku ma qorna, deegaanadana meelaha qaarkood wuu kala duwan yahay. Sidaa awgeed dee sharcigeenaa qorane uu dastuurku ugu horeeyo waa inaynu ku dhaqanno. Waxaad mooddaa marar badan waxaa dowladnimadeennii qasaya habkii dhaqanka ee aan qornayn, oo isaguna muhiimaynu ixtiraamayno, aynu in badan ku dhaqmi jirnay. Laakiin dee nidaamka dowladnimada marka la isugu yimaado wax qoran oo shaqeeyaa la doonaya. Imika maalin walba waxaynu aragnaa marka arrin siyaasadeed ama doorasho lagu murmo, markaba qaab qabiil baa la gelinaya. Qabiiladiina wax u qoran oo ay ku wada shaqeeyaan ma jiro. Dastuurkii iyo xeerkii aynu ku shaqeynaya haddii la iskala tallaabo, dee sidaynu u heshiinayna? Nin waliba dhinacu doono ula dhaqaaqaya, mudaharaad iyo gacanka hadal baa lagu xigsiinaya. Dee inama dhaqayso. Hoggaankii dhaqanka ee berigii hore lagu eeran jiray markay arrimuhu yara qadhaadhaadaan ayaa imika waxaad arkaysaa hoggaan dhaqan oo hanjabaya, dee hore looma arki jirin. Waxaad arkaysaa hoggaan dhaqan oo caytamaya, hore looma arki jirin. Waxaad arkaysaa hoggaan dhaqan oo siyaasadaha iyo tartanka la isku haya dhinac saaraya. Siduu u saarayaa cidda uu hoggaanka dhaqan u yahay hadday kala taageersan yihiin dhinacyadaa loolamaya, markuu qaar taageero miyuu kuu noqon karayaa? Waa maya. Marka waxay noqonaysaa mar haddaad dhinacyadii tartamayay mid raacdo, dee dhex uma noqon kartid. Marka waxaan leeyahay hoggaanka dhaqanka innagoo ixtiraamayna oo karaamo u hayna iyo ummadda reer Somaliland sharafta laba, dee nin waliba xuduuddiisa yuu dhaafin, halkiisa yuu dhaafin. Anigu marka wasiirka qorshayntaan ahay, dee hoggaan dhaqan arrimihiisa shaqa faraha lama geli karo. Sidaasoo kale hoggaanka dhaqankuna waa inuu ku ekaado dee dhaqankii lagu yaqaanay. Oo waxaanaynu arkaynaa maalin walba dee waxaa loo sii guurayaa xagga horumarkii dowladnimada. Marka wuu soo yaraanayaa saamayntii xeerka dhaqanku. Iminkana dee waxaa sii muxuu yidhi ninkii meydku ka dhacay hadduu sii go'ay. Iminkana waxa karaamada ka sii ridayaba dee marka la arko suldaan caytama iyo suldaan ama caaqil ama ugaas magacaynu doonno u bixiyo oo hanjabaya ama dee ereye aan kuwii lagu yaqaano hoggaanka dhaqanka dee ku hadlaya. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland xagga fiican aynu u soconno, dowladnimadana aynu xoojinno.